Kulankan oo ay soo qaban qaabisay rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ayna ka qayb galeen ganacsatada ku dhaqan Boosaaso, ayaa ka qabsoomay beerta nabadda Isticmaar ee magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa looga wada hadlay horumarka ay sameysay rugta ganacsiga Puntland iyo ka qaybgalka doorashada rugta ganacsiga Soomaaliya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Ceydiid Jaamac, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay rugta.
Waxaa ka mid ah inaan raadinno suuqyo ganacsi weliba waddanka dariskeenala Etoobiya, oo aanu shir u tagnay ugu yaraan saddex jeer iyo carwooyin ay qabanayeen. Inta waxaan la tagnay wax soo saarka dalkeenna oo ugu badnaa kalluunka iyo milaxa. Inkastoo la soo dhoweeyey, laakiin ma dhaqaaqin, oo caqabaadka waxaan ka soo sheegi doonaa dib ayaan ka sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah inaan u qareenno Tuurdibi, oo aanu ilaa laba jeer u tagnay, oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexeba anagoo mar wasaaradda wada soconna. Waxaa ka mid ahaa ololihii lagaga gadaayo dekadda Ceel Daahir deegaanka Soomaalida oo aan qayb ka ahayn. Intaas waxaan u tagnay baan u malaynaya Etoobiya. Systemka containerka oo iman jiray Jabuuti ilaa iyo 2017-kii wuxuu ahaa mid rugta ganacsiga iyo wasaaradda dekedaha ay ka wada shaqaynayeen, oo laba jeer baan u tagnay, laakiin wuxuu hirgalay kolley xilli dhowow ayuu hirgalay. Waxaa ka mid ahaa carwooyinkii Turkiga aan ka qayb galnay oo ilaa toddoba carwo meelahaas ahaa, iyo shirarkii lagu qabanayay ganacsiga oo Afrika iyo Turkiga ahaa, iyo carwooyin kale ay ku qabanayeen Turkiga. Waxyaabihii gudaha laga qabtay kolley saan wada dareemayno waxaa ka mid ahaa inaan markasta garab taagnayn shaqooyinkii waddanka ka socday, inta badan culimmadu ay u ahayd hormuudka hadda Shifaad inay kala joogo, oo ah duruufaha markasta waddanka yimaada, ama ha noqdeen kuwa roobabku keenaan ama kuwa abaaruhu keenaan ama kuwa xaaladda waddanka ku jiro ay keenaanba, aan markasta qayb ka ahayn oo garab taagnayn. Ugu dambeysay dabkii xitaa Boosaas ka dhici jiray oo runtii gacan fiican laga geystay shaqadiisa. Waxaa ka mid ahaa dhismaha waddooyinka oo markasta aan qayb ka nahay. Waad ogtihiin waddooyinka hadda laga wado waddooyinka go'i jiray doorka ay rugta ku lahayd, iyadoo ganacsatadu ay garab taagan yihiin, iyo waddooyinka kaloo socdaba. Carwadii waddanka gudihiisa aan ku qabanay oo carwadii Puntland sanadkii hore aan qabanay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen marka waxyaaba aan isku day sameynaynay, laakiin aanan fadhiisan. Laakiin in badan oo naga maqnayd waxaa ka ahaa saldhig u ahaa, haddii aan gaariga baasiin ku jirin waxaa moodaa inaanu hore u dhaqaaqi karin.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda sheegay in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo horumarka, sidoo kalena ka hadlay doorashada rugta ganacsiga Soomaaliya.
Rugta ganacsiyada oo Soomaaliya oo meelaha kale ku yaalla madaxtooyay u eg yihiin. Innagana waxa weeye waataan aragnay, nina inoo ka sheekayn mayo. Hadday xataa ku oolaan lahayd meel hoosa oo dadku wada geli karaan, haa, dadkii odayaal bay wada noqdeen, roogaa laga wada qabtay in badniyo. Marka rugta ganacsigaa laydinka yeerayaa, waaba ka cararaanbaba. War meeshii miyaad fuuli karaysaa mase ka soo degi karaysaa?
Qiimaha rugta ganacsigu ay leedahay baan waxaan u malaynayaa aan aad nolo weynayn iyo waxa ay samayn karto. Arrintaas siduu uga hadlay guddoomiyuhu, aad iyo aad waxaan runtii ugu soo dhowaynayaa meeshaas si mugla inaan ku tagno.
Cabashada ka jidha rugta ganacsiga oo ah in dhul la isugu iman karo la dhiso, dee ganacsada awalna wuu heellanayd waxqabadka waddanka, haddeerna diyaar bay u tahay.
Inteennaan oo ganacsato ah iyo intayna ka maqanba door weyn baan ku leenahay horumarka dalka. Laba door baa jiro: doorna waxaa iskale dowladda, doorna waxaa iskale ganacsatada. Inta laga hadlay.
Rugta ganacsiga oo heer federaal ah sanadii ugu dambeysay waxaa 2017-kii bay ahayd, halkan si mugla looga tegey. Haddana waxaan leeyahay ha looga sii dhowaado oo weliba guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed aanu tartanno.
Arrinta kale oo doorashada la sheegay iyadana, maaragtay, rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed door weyn baynu ku leenahay. Doorkeena inaynu ka qaadanno weeye, door shariifa weeye.
Anigu waxaan leeyahay halkaa aanu gala sii dhowaano, halkaa ha loogala dhowaado ragow. Waddankana waxaa loo qabto xoolaha aynu carruuraha ku dhoofinayno, meelaha ku geynayno, halka horumarkii loogu sameeyo warshadihii iyo jaamacadihii iyo cusbitaalladii, wax walba halkaynu ku samaysan karnaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.